Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada oo mar kale iyo barnaamijkeenii aynu doonaynay inaynu dadka xog ugu bandhigno, xogagaal si ay u noqdaan. Waxaynu rabnaa maanta inaynu ka hadalno arrimo fara badan oo isa soo taraya. Maanta waxaynu ka hadlaynaa aqoonsigii Somaliland oo soo uraya. Bal hadda u fiirsada, aqoonsigii Somaliland oo soo uraya. Sidaynu walaalayaal ognahay, dowladda Imaaraadka Carabtu waxay si rasmiya u aqoonsatay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Sidoo kale dalweynaha aynu jaarka nahay, saaxiibka nahay ee Etoobiya wuxuu si rasmiya u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa taa inoo caddaynaysaa cilaaqaadka iyo heshiisyada ay saddexda dowladood wada galeen, kuwaas oo runtii aynu odhan karno waa guul taariikhi ah. Dhanka kale, adduunyadu waxay niyad jab ka muujisay, niyad jab weyn waxay ka muujisay xaaladda Soomaaliya ee marba marka ka dambaysa sii cakirmaysa, maalinba maalinta ka dambaysa sii xumaanaysa, maalinba maalinta ka dambaysa la waayayo meel ay ku dambaysay. Rajadii dowladdan laga qabay maanta Soomaaliya waxay ahayd in halkii tii hore dhigtay ay ka sii qaato, laakiin adduun weynuhu maanta gacmo maran buu tiriyey, quus buu ka taagan yahay. Waxaad aragteen intaasoo dal oo cilaaqaadkii iyo waxyaabihii ay siin jireen dib ugala noqday. Maraykankaa ka mid a, Jarmalkaa ka mida, waddamo fara badan oo Yurubiyaankaabaa ka mid a, waddamada Imaaraadka iyo Carabta, Sacuudiga iyo xulufadiisii ayaa ka mid a. Maanta Soomaaliya waxay taagan tahay zero. Waxaynu ognahay oo toddobaadkan dhacay shirkii dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Shirkaa waxaa lagaga arrinsanayay, kama qaybgelin horta qof Soomaali. Qof Soomaaliya looma oggolayn inuu ogaado siraha iyo howlaha ka socda shirkaa ama waxyaabaha lagu gorfaynayo. La yaab bay ahayd dowladdii Soomaaliya sheegan jirtay iyada oo loo tashanayo inaan haddana la ogeysiinin waxa laga tashanayaba. Wax la yaaba ayay ahayd. Waxayna taasi kuu muujinaysaa meeshan inay baranoon tahay. Waxaan dowlad ku sheegahay inay tahay baranoon. Waxaa la yaab noqotay iyaduna, waxaa la yaab noqotay oo dadku ay aada isu weydiinayaan meel kastoo ay joogaan adduunyada dacaladeeda. Soomaaliya oo in badan ku faanaysay waxaanu nahay dal awood leh oo adduunyadu aqoonsan tahay oo noocan ah oo noocan kale ah oo ay sii kala dhigdhigaysay, in maanta adduunyadu ay qadarin weydo jiritaankeeda, dowladnimadeeda iyo waxyaabaha ay sheeganayso ee iyadu leedahay waxaasaanu asset iyo hanti ka dhiganayna. Niyadjabkaasi wuxuu keenaa in ciidamadii AMISOMta la odhan jiray ee Soomaaliya joogay la sii kordhinayo wakhtiga ay joogayaan, iyadoo markii hore loogu talagalay marka ay kumeelgaadhka ka baxdo inay ka baxaan ciidamada. Maanta shirkaa waxaa lagu qaadaa dhigay in muddada la sii kordhiyo, ciidamadana la badiyo, sidoo kale mushahaarka ciidamadu ay qaataan oo markii hore 2000 ahaa 4000 laga dhigo. Bal hadda eega caqliya inanka Soomaaliga ah ee askariga ah ee gaajoonaya ee aan sawiradiisa halkan soo dhigay aad arkayseena ay baadhayeen. War bal hadda eega, AMISOM baa baadhaysay, sarkaal buu ahaa Soomaaliya, xidig waalan ku lahaa, checkpoint buu istaagay, dalkiisii weeyaan meeshu, isagu inuu difaacaa loogu talagalay. Sidaa inta loo istaajiyey baa la yidhi istaag, waa la baadhayaa, maxaad ahayd? War meeshu ma Burundi ba, ma Uganda, ma Kenya, ma Etoobiya? Waxaysan garuurigan Soomaaliga baadhaya. Wax aada loola yaabo caqliyan iyo cilmiyanbaba. Nimankii noocaas ahaa ayaa waxaa loogu darayaa mushahaarada 2000. Walaal eega, 2000 baa mushahaarada loogu daraya. Niyad jabka ay keentay dowladdan Farmaajo ayay ka mid tahay in dadkii Soomaaliyeed ay niyad jabeen, dowladihii adduunkuna ay niyad jabeen. Cid maanta u soo jeeda oo leh aynu dowladdan la shaqaynana aanay jirin. Waayo, laba waddo ayay adduunyadu ku niyad jabtay. Waa marka koowaad ee Farmaajo wuxuu is yidhi adduunyada wax ka dalbo, dabadeetna wuxuu yidhi xayiraadda hubkaana laga qaado, xayiraadda hubka.
Waar dadkii way gaajoonayaan, ammaan bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin nolol, waxay u baahan yihiin qorshe, waxay u baahan yihiin mustaqbal. Uma baahnaa hub la isugu dhiibo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel oo hadhowna argagixisada gacanta u galaa, dabadeetna amnigu mar labaadu faraha ka baxo. Qorshe la'aanta laakiin Farmaajo waxay keentay inuu adduunyada ka dalbado halkuu bariis ka dalban lahaa iyo hilib, inuu adduunyada hub ka dalbado. Taasina wareer bay dadkii gelisay, adduunyadii way yaabtay. Waxaa la yidhi ninkani tolob muxuu u jeedaa? Ha dadka intii yareedee hadhay ma inuu laayu doonayaa? Waa su'aalo badan bay isweydiiyeen dadku. Waxaa la yaab leh walaalayaal oo meel kasta adduunyada iminka ee laga hadal haya, ciidamada booliiska ee magaalada Muqdisho ka shaqeeya oo laga joojiyey shaqadii ay qaban lahaayeen. Booliisku muxuu ka shaqeeyaa? Laba qof oo islaayey, meel yaroo qas ka dhacay, shaqadaasoo dhan waxaa la wareegtay dad NISA la yidhaahdo. NISA, warba hadda eega, NISA iminka la wareegtay shaqadaasoo dhan. Sabab shalayta xaafadaa la weeraray, rag baa la soo xidhxidhay, dad baa la laayey. Bal hadda u fiirsada, waxaa ciidamadaa fulinayaa maaha booliiskii magaalada ama degmada ama xaafadaasi ay lahayd, waa ciidamada qaranku lahaa. Amarkana waxay ka soo qaataan madaxtooyada dhaaragti ilaa iyo inankii Farmaajo soo magacaabay, isagu intuu ku yidhahda fulina way fuliyaan. Waxay u dhowdahay saacaddii walba in kacdoonna ay shacabku kaga hortagaan, saacaddii walba way dhici kartaa. Aan u soo gudba haddaba dhinacayga kale. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay already cilaaqaadkii ay Soomaaliya la lahayd ka saartay meesha markii khilaafaadka iyada iyo Soomaaliya ay soo noqnoqdeen in badan. Sidaa awgeed waxay u aragtay inaan Soomaaliya xal laga gaadhi karin arrimaheeda, laakiin barta keliya ee maanta laysku aamini karaa ay tahay Somaliland oo Soomaaliya siyaasaddeeda liddi ay isku yihiin. Taasina waxay guul u noqonaysaa shacbiga iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waxaa lagu jiraa tartan, xifiltan baa lagu jiraa. Xifiltanka haddii lagaa dheereeyo aday kuu taalla, maaha inay aniga ii taallo, adigay kuu taalla. Maanta aqoonsigii Somaliland miisku saaran yahay, aniga kolley wuu ii soo uraya. Waxaa keliya oo aqoonsi igu filan inaan adduunyada heshiiska aan doono la geli karo, ka aan doonana aan diidi karo, cidina aanay iga daba qaylin. Borobaganda iyo hadalla saxaafadda laga yidhaahdo calaacali macno weyn ma samaynayaan, macno weyn ma samaynayaan. Waxaa laga hayaa Xasan Cali Khayre, Qaramada Midoobey baanu codsi u diraynaa. Qaramada Midoobey horta ma ka tirsanta? Ma ku taqaanaa? Xishmad ma ku leedahay? Hadda isweydii walaal. Eeg, Qaramada Midoobey aada codsi u dirtid, laakiin Qaramada Midoobey Soomaaliya waxay u taqaanaa meel nolosha iyo maamulka iyo sistamka intaba ku fashilan. Laba siyaabood baa soo dedejinaya in Somaliland la ictiraafo. Maanta waan idiin sheegaya. Soo dhawow, aad baan ku salaamaya. Codka sare u qaad. Ma ciyaal baad inoo soo baaray? Dhibka Soomaalida haysata caynkaas. Laba siyaabood ayaa soo dedejinaya ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Kow, sababta koowaad waa Soomaaliya oo laga quustay in nabad waarta lagu soo celiyo, arrintadaa la dabar jaro, dadweynuhu uu ka quustay. Soo dhawow.
War waa dhawaaye, soo lama fiicnaniyo.
Barnaamijkan aad la socotay baan u malaynaya.
Si fiican, si fiican.
Haye, hore ka gal. Sidee baad u aragtaa niyad jabka ay adduunweynuhu ka qabaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo aqoonsiga Somaliland oo miiska saaran iminka?
Dee horta niyow, niyad jabka xaggee lagu soo bandhigay Soomaaliya?
Niyad jabka Soomaaliya waxaa lagu soo bandhigay dowladihii xidhiidhka ay la lahayd ee ahayd inay qadariyaan go'aamadeeda ayaa waxba ka dhegaysan waayey. Kow, heshiis bay la gelayaan meel iyadoo ay tidhi waxba ha la gelina ayay heshiis la gelayaan.
Waa gar.
Marka maxay ka dhigan tahay taa micnaheedu? Adiga laguma qadarinayo, lagumana aqoonsanaba, maadaama amaradaada iyo go'aanadaadu aanay shaqaynaynin. Taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay in lagaa qadarinayo cidda kale, soo ma?
War niyow, horta aan wax kuu sheego niyow, waxaan u malaynaya nin wax badan og baadan ahayn.
Walaal, eeg, ha ii sheeg iyo bilfadlakum.
Arrinta
Marka go'aankaagu shaqayn waayo maxay ka dhigan tahay micnaheedu? Bal ha yara micnee, dadka u sheeg.
Go'aankaygu de horta go'aankaygu meeshu ka shaqayn waayey in la aad sheegtid baa fiicnaan lahayd horta dee.
Wuxuu ka shaqayn waayey.
Aniga Qaramada mido war aniga Qaramada Midoobay baa warqad ay ku hambalyeynayso bil ka hor soo dhigtay dowladda Soomaaliya inay horukac fiican samaysay.
War Qaramada Midoobey waxay ahayd tii soo bandhigtay inaad nabadii aad musuq maasuqii adduunka aad kaga jirtay markii Xasan Sheekh tegey 70 iyo 176, maanta aad 186 ka marayso, oo xitaa South Sudan.
Dee adeer, tii Xasan Sheekh, tii Xasan Sheekh dadka
Haddaba adeerkaa annaga hanoo ammaanin. Anigu run baan kuu sheegaya, adeerkaa ammaan aanu lahayn uma samayn karaysid, ma garatay? Nolosha magaalada Muqdisho ammaankeedii wuu ku fashilmay, dadkii Soomaaliyeed maamulkoodii wuu ku fashilmay, mucaaradkiisii inuu la xaaltamo oo even dhegaysto wuu ku fashilmay.
Haye.
Bal muxuu libin leeyahay aan ahayn inuu Garowga tegey oo sacab badan loo soo garaacay? Bal sheeg.
Walaal, anaa wax ku fahansiiyo, adiga adeerkaabaa 72 sano kuu sheekaynayay wax macquula. Marka day adigu propaganda Facebook soo gelisa, anaa igu jidhaa Facebook propaganda soo gelisa, laakiin ifan wax macquula soo gelin marka wax soo gelinaysid intaad thinking about fakar adiga.
War miyaynu maqnaa? Waxaan soo geliyey aniga ii taallaa, walaal eeg, waxaan soo geliyey aniga ii taallaa, adiga mid lagaa wax weydiinaya ma aha. Laakiin dood baynu meeshan ku haynaayo, ma ka jawaabaysaa ma sheegaysaa wuxuu qabtay?
Anigu Awoodda anigu aan leeyahay waa Berberataa adigu oo iga adoo aan Berbera tegin waa taan ku joojiyay heshiiska aa kula gashay Imaaraadka.
Anigu waan kuu sheegay waxyaabo ku fashilmay.
Awooddaydu waaba taa, that's all. Su-aashu saas ku dhan tahayba.
Miyaad riyoonaysaa? Goorbaad wax joojisay? Soo kii dhammaaday ee heshiiskii la galay ee la saxay.
Waan joojiyey warqad keliya Xaashi aan soo qoray baan ku joojiyey. Adduunka niyo xoog laga
Waxaan doonaya inaynu la muranno, moogta ababababababa. Inagu waxaynu doonaynaa dood cilmiyeysan oo caqli ku dhisan oo afmiishaarnimo iyo xigmad dadkuna ay ka faa'iidaan. Ma aha inaynu iska hadalno oo nahno wallaahi sidan iyo sidan iyo sidan, wallaahi waanu joojinay, wallaahi wallaahi annaga awoodaan u leenahay inaan wallaahi joojinay. War dadku indhay leeyihiin, dhegay leeyihiin, waxbay maqlaan, waxna way qoraan. Ma aha dadkani dadkii loo sheekeyn jiray ee la odhan jiray beri bay sidaasi dhacday. Okay, aan ka gudubno. Ka qanaca adduunyadu ay ka qanacday in Soomaaliya amni laga helo, in Soomaaliya xasiloonidii lagu soo dabaalo, in Soomaaliyadii la yaqaanay la soo celiyo, iyo nidaamka ama waxaweye soo badatay.
Alo, asalaamu calaykum.
Soo dhawow, aad baan ku salaamaya.
Oo kaa qaado walaal Maxamed, aad baan kuu salaamaya adiga iyo akhyaarta daawanaysa.
Sidaad u aragtaa adduunyadu iminka inay ka qalacsan tahay wixii la oran jiray Soomaaliya inay sideedii ku soo noqoto, ama ay dowladdan maanta waxa weeyaan wixii laga doonayay ay samayso, iyo dhanka kale markaynu ku eegno Somaliland oo ay adduunyadu iminka aaminsan oo keliya lagu soo xasiloonidoodii ay tahay Somaliland la ictiraafo.
No, hadalkana aad umaan maqlan, waxaan doonaa codka yeera gaaban yahay, laakiin waxaan ku bilaabayaa xagga qaybta Soomaaliya oo maxaan ku dhahday adduunku siduu u arko in Soomaaliya ay isku soo noqoto, maxaan ku dhahday Soomaaliyadii wixii 60kii ka soo bilowday ilaa 80-aadkii la yaqaanay ay noqoto. Taa adduunku wuu ka qancay oo maxaan ku dhahday wax raja ah kama qabo, sababtoo ah Soomaaliya ma qaadi karto, maxaan ku dhahday, mas'uuliyad ma qaadi karto, mas'uuliyad shacab ma qaadi karto. Madaxda Soomaaliya mas'uuliyad shacab ma qaadi karaan oo maxaan ku dhahday dee maxay mas'uuliyad qaadaanba? Caasimadii waddanka oo keliya bay ku nool yihiin. Dowladdu waxay ka dhisan tahay caasimadoo keliya.
Tahay adigoo raalliya, waxaasoo dhan waynu ognahay, laakiin pointigu soo deg. Pointigu waxa weeyaan Maanta adduunyadu waxay markii hore dhegeysan jirtay hadallada Soomaaliya ka soo baxa, iyagoo isoo arkay iyagu inay dowladaha adduunka ka mid yihiin, go'aamadoodaa la qadarin jiray. Laakiin maanta wixii oo dhan waa laga tallaabsaday. Waxaa la yidhi wax jira maaha. Waxay soo dedejinaysaa taasi in Somalilandna la aaminay, Soomaaliyana laga aaminay. Maxaa ku dhex jira, muxuu yahay marka?
Haa, way jirtaa oo dee Somaliland systemka wuxuu wado ayaa maxaan ku dhahay adduunka ku qasbaya ama maxaan ku dhahday adduunka tusaaya in maxaan ku dhahday Somaliland iyo Soomaaliya aanay marnaba is hoos tegi karin oo aanay ismaamuli karin, ama inba Somaliland ay ictiraaf hesho oo maxaan ku dhahay adduunka laga aqoonsado. Laana dee maxaan ku dhahay shuruucdii caalamigay buuxinaysaayoo dee nabadgelyadii adduunka way ka qayb qaadanaysaa, way ilaalinaysaa, dhinaceeday ilaalinaysaa. Maxaan ku dhahday dadku si maxaan ku dhahday sinaan iyo cadaalad ay ugu nool yihiin, wax rabshade ah oo maxaan ku dhahday meesha ka jira. Adigu qaanuun kasta oo dowlad laga doonayo caalamka, maxaan ku dhahay caalamka ah, ama qaanuun kasta oo maxaan ku dhahday dowladaha caalamka ku dhaqmaan wuu ka jiraa maanta Somaliland. Marka waa waxyaabaha soo dedejin kara ama maxaan ku dhahday caalamka uu ku qanci karo in Somaliland loo ictiraafo dowlad ka mid ah dowladaha adduunka.
Aad baad Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dadka aynu jaaniskooda siinaynaa, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Waxaynu sheegaynaa wax xaqiiqi weeyaan. Xaqiiqooyinka aan idiin hayo ayay ka mid tahay kow, dowladda Imaaraadka Carabtu inay go'aansatay inay ictiraafto Somaliland. Bal u fiirso, go'aamadeeda waxay ku salaysay in Soomaaliya aanay ahayn iminka meel la isku aamini karo ama karo ama diblomaasiyadiba ay ka jirto. Soo dhawow Cimraanow.
Salaam.
Haye, calaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Yoora sheekh, soo ma fiicnid?
Alxamdulilah. Hore u gal barnaamijka, waad la socotay.
Horta waan ku salaamay, salaan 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 kuu salaamay. Horta waxa weeye meel fiican baad ka wadaa niyo oo ka sii wad. Insha Allahu tacaala sidaa si ka fiicanna waa inaynu gaadhnaan u baahannahay. Dadka ilaa ay ismuujiyaan ma muuqdaan. 26 June 1960 markaan qaadanay oon meesha tegnay annaga wax ka dhignay. Haddana uma eka inay iyaguba xitaa wax noqonayaan inaga daayay. Indhaha caalamku waxay u soo jeesteen Somaliland. Kilibyo badan baan hayaa oo Ingiriisku ka hadlayo oo mataqaanaa Faransiisku meel walba waynu wada ognahay. Waxa weeye Somaliland ictiraafkeedii waa round the corner, albaabka lasoo garaacaya insha Allahna waa dhowaan. Kii ka naxaya iyo kii ku farxayaba Somaliland way socotay, ictiraafkeediina insha Allah waa la rajeynayaa 2018ka. Wixii ka naxaya isagay u taallaa. Marka horumarkeenana halkaa inaan kasii wadno weeye. Xasadka iyo dadka waxa kale ka sheekeynayana kollay dad badan oo xanuunsanaya ku jira iskaga dulqaado oo ka hadalsii.
Aad baad u mahadsan tahay Mujaahid. Maxaad ku daraysaa intaa?
Ya?
Miyaad wax kale inoogu daraysaa intaa?
Codkeygu miyuu googo-ayaa mise saani baad u maqlaysaa?
Caadi baan kuu maqlaya anigu.
Ha, nin waxa weeye Somaliland ictiraafkeeda markaan kuu soo qaato, waxa weeye dalal fara badan ayaa macaamil naga dhexeeya. Fiisayaasha xitaa shalay dad soo maray Dubay waxaa loogu dhuftay baasaboorkii Somaliland. Shaabadii baan hayaa, haddaa rabto waan kuu soo diri karaa. Fiisaha Ingiriiska dadka yimaaday xaasaska aan dalbano waxa weeye baasaboorkaana loo soo saaraa. Dubay iyo Ethiopia iyo Kenya iyo meelaha Uganda iyo South Africa giddigood way ictiraafsan yihiin. IGAD baa waxay leedahay Somaliland waa Somaliland. Waxaa lagu noqday go back to history, 1960 26 June iyo 1st July bay ahaayeen. Union baa la sameeyey, reer Xamarku caqli male. Waxa weye meeshan union baa la sameeyey, five Somalian baa la raadinayay, way ka dhaceen. Five Somaliankii hadday soco weyday qolo walba annaga imika boqor ya.
Haddaan su-aal ku weydiiyo aan kaa dhex galo, khilaafkan cakiran ee iminka ka dhexeeya Soomaaliya iyo waddamadan Khaliijka Carabta, sidoo kale hadda ka dhex unkamay waxa weeyaan Jabuuti, Soomaaliya oo isku garaba iyo Etoobiya oo iyaduna quwaddii koowaad ee geeskan Afrika ah, ma sababi karaa in Somaliland ictiraafkeeda uu soo dedejiyo?
Inkastoonan hadalkaagu iga yara googo ayaanan saani u maqlaynin. Kolley mawduuca waxaad ii weydiinaysa waxa weye inaad iigu celisaan jeclaan lahaa, waayo saani hadalka uma maqlay, wuu iga googo-ay.
Su-aasha aan ku weydiiyey waxa weeye, hadda si wacan may maqlaysaa?
Ha, hadda ku maqlaya.
Su-aasha aan ku weydiiyey waxa weeye, khilaaf cakiran ayaa muddooyinkanba ka dhexeeyey Soomaaliya iyo waddamada Khaliijka Carabta ee Sacuudigu uu hogaaminayo. Kow, khilaafkaasi siduu doonabaa ku yimaado, laakiin markii ay la safatay Qatar ilaa iminka, xitaa iska daa wax kale, heshiiskan hadda dekeda Berbera laga gaadhay, dowladda Qatar waxay taageertay iyo jariiradaheeda iyo warbaahinteeduba go'aankii Soomaaliya ayay buunbuuninayeen. Dowladahan Khaliijka ee kalena waxay buunbuuninayeen go'aankii ay waxa weeyaan heshiiska ku wada gaadheen Somaliland iyo DP World. Okay. Khilaafkaasi waa mid Soomaaliya iyo udhexeeya maanta iyo waxa weeyaan dowladaha Khaliijka. Sidoo kale waxaa khilaaf cusub iminka uu dhex maray Soomaaliya iyo Ethiopia, maadaama ay Soomaaliya ka soo horjeesatay waxa weeyaan sheerkii Ethiopia laga siiyey waxa weeyaan dekedda. Halkaa laftigeeda khilaaf ayaa ka unkami karaa, bilaabmaybana iminka. Taasi ma soo dedejin kartaa in Somaliland ay fursadda iyo jaaniskaa ka faa'iidaysato?
Ahey, waxa weeye horta Somaliland waa soo dedejin kartaa, waxaana laga yaabaa in la ictiraafo, waayo waxa weeye meesha Soomaaliya la yidhaahdo horta wax loogu hagaagaba horta ma leh. 19 maarata markay qaateen calanka siday u kala fadhiyeen isu haysteen bay isu haystaan. Marka waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya dadku waxay dib ugu noqdeen ooy og yihiin in xad international ay ka dhexeeyey, in union la sameeyey. Meeshan wax isku darsanaa ma jirino, midnimaa la sameeyey. Ingiriisku 40 sano ka hor buu midnimada Yurub la galay, waa sidaa wuu kala baxay. Yurub way sii cabaadaa hadda, maalin walba way ka hadlaan, waxay dhahaan Yurub maxaad nooga baxaysaa? Waa intaasunba iyaguna wadaan mooye. Somaliland way socotay, ictiraafkeeda waxaad ka garanaysaa ma taqaannaa dowladuhu siday ula macaamilayaan, sida aan mataqaanaaye waxay adduunyada wax walba loogu eg fiisa, xitaa baasaboorkii Somaliland visa lagu dhufanaya, waa some kind of ictiraaf wey, waa ictiraafkii oo berhkii, ma fahantay? Insha Allahu tacaalana Somaliland ictiraafkeedu waa on the way, cid joojin kartana male, waa Ilaahay baana u qoray. Intaan xanibneenna waanu xanibneyn, wixii ka dambeeyana Soomaali Koonfur iyadaaba aan sax saldhiganayn, laakiin insha Allahu tacaala iyagana hadday xaasidnimo iska saaraan way hagaagi lahayn. Somaliland ictiraafkeedu wuu imanayaa, cid hortaagan iyo cid is hortaagi kartaana ma jirto. Aqoonsi.
Baad mahadsanta Muumin ayay hore ka qabso.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawow, wada socodsamaa barnaamijka?
Mahane waa la socday, laakiin waxaa fiican in realityga laga hadlo oo runta la isku sheego.
Dee horta waan la socday, in isma raacdo, waan la socotay soo ma?
Ma la socday, waa la socday.
Okay.
Laakiin inuu dhulka iyo cirka haye ma hadli karaa marka mise adaa hadlaya?
Waxaanu ka hadlaynaa Dee maya, ma waxaad doonaysaa adigu taad wadata in laga hadlo mise barnaamijkaad ka qayb geli?
May, barnaamijka ka qayb galaya, ra'yigaan ka dhiibanaya.
Ra'yigaaga haddaba wixii lagu weydiiyey unbaa laga hadlaaya. Haddaad iska tiraahdo waa
Okay, haye, okay, waa ku dhegeysanaa marka, waa ku dhegeysanaya, soo weydii.
Su-aashaan ka hadlaynay aan dadka weydiinaynay waxa weeye ictiraafka Somaliland oo waxa weeye iminka miiska saaran iyo Soomaaliya oo xaaladeeda adduunyadu ay ka qanacday, maadaama oo ay go'aamadoodii shaqayn waayeen, maadaama oo aan cidi wax ka dhegaysanaynin, taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay inaan adduunyadu kuba aqoonsanayn ama dalalkan aad la xidhiidhaysaa aanay ku qadarinaynin. Sidee baad adigu u aragtaa shaksiyan?
Ani waxaasoo dhan waxaan u arkaa riyo u arkaa bis qof riyoonayo oo waxaan jirinna ku riyoonayo. Macnaha waxa fiican in runta la fiiri. Maya, runta hadda ninka hadlayo wuxuu dhahay baasaboorka Somaliland waxa visa la saaraa. Intee ka dhacday? Wadankee saarayna?
War aynu isfahanno, anigu ninka hadlayay kaalama hadlayo. Eeg.
Okay.
Ha iska ordin un, bilaa caleyk, wax ila fahan.
Bas, okay waay, okay.
Waxaad tidhi waa riyo. Okay, ma waxaa riyo ah oo aan jirin in dowladihii aad xidhiidhka la lahayd ay kaaga baxeen heshiisyadii oo adiga go'aamadaadii ay qadarin waayeen, cid kalena ay go'aamadeedii qadariyeen oo heshiisyo la gelayaan maanta? Bemba?
Damay, horta heshiis yaa gala? Heshiis yaa gala? Su-aasha taasay tahay.
Dowlad baa gasha.
Heshiis waxaa gasha, fiiri, dowlad xoraa gasha oo la aqoonsan yahay oo caalamka dhan isku raaceen.
Waayahay.
Okay, su-aalaan ku weydiinaya, fiiri, wax yaran ku su'aalaya, wax yar, wax yar, wax yar. Haddii uu saas sax yahay, fiiri, ma murmayno, su-aala wax yar dee ogolow. Ha adiga waxaa rabtaa bis waxaa rabtid, taas problemka ku haysa kaas waay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, fiiri, haddii aad ictiraaf leedahay oo aad leedahaysay hawadii Soomaaliya maanta intaa laga xukuma?
War hawo kama hadlayno, walaal.
Iyo Somaliland.
Marka dhulka laga hadla cirka ha ka hadlin, hawo kama hadlayno. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay warniyow
Hadda haya marka hadda waa kuu sheegaya ictiraaf qof, fiiri. Niyo waa runtaan kuu sheege, fiiri, runtaan kuu sheege, runta maya, runtaa fiican aan isku sheegno.
Bilaa caleyk.
Intaa runta isku sheegno, Soomaali waxa waaye waa hal dhinaca ka qabso. Macnaa Amxaar maarkinoo wuxuu ku imtiraafayo ma jiro. Amxaar waa cadowgaaga, weligaana wuu ahaa, ilaa haddana wuu yahay, dan kuugu jirta ma laha. Carabna waa sidoo kale.
Intaa ma dhegtaa lagugu sheegay?
Dhagti waa xaqiiq waay, waxaan ogahay waay.
Ayaa ku sheegay?
Ninka awoogii dilay, firi.
Ma iyaa?
Hal baan kuu sheegayaa, ma taqaanaa, macnaha waxaan kuu sheegayaa 1900, firi, 1954-tii waxaa imaanayay, maxaa la dhihi jiray, hadda dhegeyse, waxbaan kuu sheegayaa, dhegeyso, taariikhdan ku barayaa, dhegeyse. Da iska qoslaysaa bas, dhibka ku haysa waxaa waaye realityga maysa. Nin qaru ku jiro yaa la doodi kara.
War bal horta waxaan u malaynayaa qaabka loo doodo xitaa laguma soo barinaya qun yar hadaloo.
Maya, caay lama rabo, anigu kuma caayina, ha caayini ah, ina firi, aniga firi, gabdhaha ha caaytamo, ha caayiniyo.
Dhaafi maysid, fiiri meel.
Laba nin aan nahay, runtaa isku sheegaynaa ya.
Ee walaalo.
Caay ma fiicna, ha caaytamin.
Waxbaan kuu sheegayaa, fiiri, fiiri soo dhaaf.
Hadda ana su'aalaan ku weydiiye ana waxbaan kuu sheegayaa.
Already waan fiiriyey waxaad ku hadashay.
Firi.
Waxaad ka hadashay waxaan jirin.
Adigu waxaa ku haysaa waxay tahay firi, waddankan Soomaali baa le, Berbera Soomaali baa le, Hargeysa Soomaali baa leh, maxaa leeyahay, Itoobiya ma laha, Imaaraad ma laha.
Xaqiiqada usoo Ka dhegeysta, laa ilaaha ila Allah waxaad walaal meesha waxaa ka socda Aynaga qalqalin in yar aamu aynu is ixtiraano hadalka.
Dhegeysta waa ku dhegeysanaya, dhegeysi waaye. Haye. Okay, haye, asmaqalna, okay, haye, bes waaye, haye, okay, dreamkaa waa dhegeysanaya, haye.
Fiirida badan iska dhaaf, dadka wax u faa'iiday.
Haye.
Su-aasha aan anigu ku weydiinaya waxa weeye, kula doodi maayo anigu.
Haye, okay.
Maanta waxaad tidhi waxaad heshiis geli kara dowlad la aqoonsan yahay. Okay, aniguna maanta heshiis baan galay, soo layma aqoonsano marka?
Yaa ku intuu ka jira heshiiska? Fiiri, heshiiska waxaa loo baahan yahay in maarkiino muxuuna la diiwaan geliyo oo maaragtay United Nationki iyo meel walba laga diiwaan geliyo. No one haddii firi, waxaa firi, xataa firi, Ethiopia xataa waxaa ku siisay oo aad tiri 19 qaadato, kaale aniga ilaali, firi, kaale aniga ilaali, dowlad la ilaalinayo see heshiis u geli kartaa?
Aad baad mahadsanta, aad baad mahadsanta. Fiiri, fiiri, uma inaan iman, billah caleyk. Ya ilankii hadalkiisa fiiri buu dhaafi waayay. Fiiri, maxaan fiiriyaa markaa? Laa ilaaha ila Allah waxaada rasuul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Aad baan ku salaamaya. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ciise Waa ku salaamay reer Somaliland, Soomaaliya intaba waa idin salaamay. Yarkii hadda ka go'ay horta kolley waa nin siyaasad la socdana ma ahayn, waana faaruq wey. Anigu waxaan nabcahay gabar Soomaaliyeed baan ahay, ninaan siyaasadaba war ka haynin markuu aniga ii doodo oo ma aragtay oo hadlayo oo fiiri fiiri iska yidhahda cara ay qabata. Horta waxa weeyaan reer Somaliland oo waxaan maqli jiray madax qoyan iyo muddo saawira midna lagama samro. Dadkan reer koonfureedka iyo dowladeennan kufaysa oo dhacaysa Ugandhayska meesha ugu jirta ayagaa dhibanayaal ah. Marka dhibanayaashiina dadkooda indha adayg bay ku dhash indha adayg bay ku darsadeen.
Marka anigu waxaan qabaa kolleyba wax maanta ay idinkula murmaan oo cad ma haystaan. Cad la haysta oo indha adag oo weliba indhaha sii taagi rabo waxina saxaana dhibteeda leedahay. Cayda iyo aflaban tahay. Anigu waxaan qabaa reer Soomaaliya oo inaadan caytaminina, Somaliland oo idinkuna inaadan caytaminina. Maxay ahayd qoladan Xamar ayagaaba ma aragtay xaaladooda iyo beriga dhexe iska tahay. Waxaa kuu soo hartay aqoonsiga oo maxaa la aqoonsataa horta? Annagaaba cidina aqoonayso horta adduun weynuhuna leeyahay corruptionka iyo tuugada iyo balaayada dhan baabad qaadeenba. Marka annagiiba adduun weynihii laftigeennaba mugdi nooga jiro, haddaan dad kale oo dhisan oo ma aragtay dhulkoodii taagan yahay oo nabad haysta aan eryano, wallahi waxaan dadkan dagaaladii Soomaaliya adaan kuu soo noqday.
Haddaan su-aal Waxaad moodaa codkaagu in iga yar googo-ayo xoogaa.
Adaan kuu soo noqday, adigaan warka ku siiyey.
Waan gartay. Haddaan su-aal ku weydiiyo, sida iminka ay wararku igu soo gaadhayaan, habeenadii ugu dambeysay magaalada Muqdisho waxaa gaafureegaya ciidamada NISA oo meesha waxaa laga saaray ciidamadii booliiska. Maxaa ku sababay bay kula tahay dowladdu inay adeegsato inay ciidamadii booliiska shaqa fadhiisin ku samayso oo amarka madaxtooyada laga soo bixiyo ciidamada NISA xaafadaha lagu sii daayo? Ma isbeddel baa jira?
Wadankan wadan anaga gacan ma ahan awood badan haddaan leenahayna anagu ciidamo kale oo adduunyo kale iyo dad kale soo tababarteen maaragtay maanta kuma shaqo tagneen. Ana walow aan ognahay inaan haysano dhalinyaro Soomaaliyeed oo askar noqon karta oo wax kasta noqon karta oo ciidan noqon karta. Marka waxyaalo badan baa qariban awoodeeda marka ma lihin aniga saan aaminsanahay. Cagaheena weli kuma taagnin, magaalada Muqdisho weli ma dhaafsanin, xaafadda weli ma dhaafsiisanin. Marka waxyaalahaasoo badan baa koleyba kalifaya, qabyaaladda iyo howlaha kalena waa usii dheer yihiin. Marka anigu koleyba waxaan qabaa gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa, haddaad kor u dhaqdi waxa weeye dhulka lamay wasaqaynahayaan. Warnimayow annagoo hadeertaan adduunyadana laku sheegay dadka u musuq maasuqa badan inaan nahay, dowladdeena weli cagaheeda ayna ku istaaginin. Haddaan xaafad kale annagoo dhagaxyo inta qaadana aan tuurtuuriyeyno xoogaa dhibaatay noqonaysaa. Marka waxaan aaminsanahay maxay ahayd taaye in
Faysay, haddaan kaa yaro dhex galo, shalayto Xasan Cali Khayre wuxuu soo saaray go'aan. Wuxuu yidhi waxaan joojiyey heshiiskii dekeda Berbera, awood baan ku joojiyey. Go'aankiisii muu shaqaynin, wax allaalay wax ka hirgalayna ma jiraan. Maantana waxaan maqlayay Baarlamaanka Soomaaliya mooshin ka keenaya arrintaasoo isaguna go'aan buu soo saaraya. Go'aankaa dambana shaqayn maayo. Marka miya waxa xaaladdu miyaanan lagaba quusanaynin go'aan baan soo saaray aan shaqaynayn?
Horta go'aanka waxaa ka horeysa Xasan Cali Khayre horta waa ra'iisul wasaaraheenii. Ha ahaado muxume qofku beydka uu leeyahay iyo guriga leeyahay isaga uu leeyahay markuu dhiso buu xaafad kale u tanaagoon karaa. Khayra kursiga uu ku fadhiyaa waa magac qabiileed buu ku fadhiyaa. Wax hadeertaan annagu aan uga jeedno oo qabasha oo dadkiisa u qabtana ma arko. Marka intii ayba noo dambayso Berbere iyo Somaliland iyo kursigan uu ku fadhiyo iyo magaalada Muqdisho maxay ahayd taa horta magac marka hore ha loo sameeyo. Anugu kulleyba saasaan qabaa. Kadib markii anagu horta xaqa uu awoogiis leeyahay ama dadka uu ku fadhiyaa kursigiisa uu leeyahay uu soo dhiciyo ayuu xisaab kala geli karaa. Marka arrimahaasi kulleyba waxa weeye habar fadhidaa legdin la fudud weeye.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad ku daraysaa? Maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan leeyahay guul Somaliland, arrinkiina halkaas kasii wata. Soomaali weynna waxaan leeyahay war anugu gabar Soomaaliyeed baan ahay. Markaan xoogaa dhaliisha sheegaya macnaheedu maahan anigu inaan soomaalinimada diidanahay, laakiin waxyaalo mugdiyahan u jeedaa. Marka mugdigaas in laga baxaan rabaa. Soomaaliya maaragta iyadana guul baan u rajaynayaa. Waxaan doonayaa ciidamadan ajaanibka in laga raysto, Ugandhayska in la saaro, beledoo dhan in la saaro, ciidan annaga noo qaasa inaan leenahay, dowladdu inay shaqayso oo cadaalad ku shaqayso. Ma aragtay musuq maasuqan iyo waxaana laku sheegaya inaan dad ka gudbay aan noqono.
Qabyaaladan iyo waxaan ma aragtay iyo nin jeclaysigan laftigeeda inaan ka fogaano. Marka hawl badan baa noo taala, qabyaana marka annagiyo qabyaa inaan marna Berbere ka dhacno, marna Somaliland, xoogaa laga fiican. Horta hore bal annagu qabyada aan ka baxno, cagaheena aan ku istaagno, kadibna markaasaan aan wax samayn karnaa. Idinkana waxaan leenahay reer Somaliland oo guul iyo gobonimo. Kolleyba wax idinkaga xiran baa iska yar baan u malaynayaa halkaas, wixii kasta way dhammaanayaan. Marka dhammaantiina khayr baan idin rajaynayaa. Waxaan saxayna waa saxay, wixii aan qaldana shaydaan baa mas'uul ka ah.
Aad baad
Asalaamu calaykum.
Aad baad walaal mahadsantahay, thank you so much. Maaha inaad waxba qaadato.
Calaykum salaam.
Alaikum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Yaynu soo qabanaa. O cari soo qaban. Miyo dadku maxay car ku jecel yihiin? Car car waxaa samee ya Maxamed Yare, walaal kuma furna kamarada adiga. Intaad baxda soo laabo, intaad baxda soo laabo, kamarada kuma furna. Gabadhaasi runtii si gobonimo le bay u hadashay, si gobonimo le ayay u hadashay una dhigtay meel. Cabdirasaaqoo kuma furna saaxiib, adigana aad baan uga xun. Ujeedadeena iyo hadafkeenu waxa weeye barnaamijkeenu meesha ku haynaana uu ku saabsan yahay isbarbardhigga adduunyadu maanta ay ka taagan tahay qanaca Soomaaliya iyo quwadda ay Somaliland ku taageertay adduun weynuhu ama uu ku aaminay. Waayo mandaqadan Geeska Afrika aynu ku noolnahay waxaa ragaadiyey waxa weeyaan nabad la'aan, argagixiso, arrimo waxa weeyaan adduunyadii oo dhan ka yaabiyey. Maanta waxay adduunyadu ka warwarsan tahay even Ethiopia in khalkhal ka yimaado. Sidaa awgeed waxay waxyaabahaas oo dhani soo dedejinayaan. Bal hadda u fiirso, waxyaabahaas oo dhani waxay soo dedejinayaan in Somaliland aqoonsigeedu uu noqdo mid xal u noqda waxyaabaha carqaladda ku ah ee mandaqadan aynu ku noolnahay. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay si toosa imika u aqoonsan, ay heshiisyo toosa la gelayso Soomaaliya, aanay waxba ka weydiinaynin. Soo dhawow,
Saaxib,
may maqlaysaa? Haye, waad la socotay barnaamijka?
si wacan.
Haye, aragtidaada?
Haddaan soo galay laakiin. Ya,
Ya,
maxaa tiri?
waad la socotay barnaamijka soo ma?
Maxaa tiri saaxib? Kuma maqlayo, codkaaga googo'aye.
Barnaamijka miyaad la socotay walaal?
Ay lamaan socone, haddaan soo galay laakiin.
Waaye, la soo yara.
Halo.
Ha, soo dhawow.
Wala waan dhowahay, aad baan u soo dhowahay. Topigaad ka sheekaynayso horta in yar iyo yara dulmar.
Lamaad soconinba miya adiguna?
Haye, anigu waxaan jecelahay inaan si hufan uga qayb qaato, sababtaa in badan baan doodahaaga la socdaa. Anigu waxaan ahay wiil Somalilander ah.
Waaye waaye, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maadaama aad Somalilander tahay, sidee baad u aragtaa go'aamada ay Soomaaliya ka soo saartay heshiiska ee dekeda Berbera ee haddana iska soo daba dhacaya iyagoo aan kuwii horeba shaqaynin, ay leeyihiin qaar cusub baanu soo saaraynaa? Go'aamadoodaasi miyaanay kaba daalaynin mar walba inay go'aan cusub soo saaraan oo shaqaynayn?
Anugu walaal waxa weeyaan horta wiil reer Somaliland ahay. Laba arrimoodba, laba saddex arrimoodba inaan ka yara aan taataabtaan doonayaa.
Haye,
Mid waa arrimaha Soomaaliya oo dee wax maanta cusub maaho, dee qof kastaaba waa garanayaa in dalkuna waa dal isku jiro, weli aan kala go'in. Xataa la'aanna de way sakan sheegtaanoo dee kulley habar kasta oo Xamar joogtaaba inay soo hadlayso, taasi dee shaki la'aanoo waa la iska garanayay, sax iyo qaladba wuxuu ku hadlaba.
arrinta heshiiska markaad usoo noqoto.
Arrinta heshiiska markaan u soo noqdo, waa xaaraan nijaas lagu dallacay oo baabul khiyaamo qarana Oo qaranka iyo dalkan iyo ummaddan lagu mataxaabinayo oo ummaddiina lagu leeyahay Xamar baa diiday, Xamar may Xamartay diiday maaha, laakiin heshiiskan afar madmadow oo in adiguna ka macallin tahay ayaa ku jira. Afarta madmadow mid mid baan kuugu taabanaya. Kow, maalintii baarlamaanka la marinayey meel Etoobiya ay kaga jirto heshiiskii Etoobiya la siiyey haba yaraatee ma jirto.
Haya.
Xataa al'aan heshiis odhanaya Etoobiya iyo xilliga Etoobiya kaa dhammaanayso ama Imaaraadku waa haysaa xilliga kaa dhammaanayso, heshiis Etoobiya oo xilligaa kaa dhammaanaya xataa al'aan lama hayo. Teeda kale, 19% Etoobiya ha qaadato, adigoo waddankii iyo dadkii lana 30 qaado. Lama arag, lama maqal dal dadkiisa saa u dhexal wareejiya. Ma garatay? Hal miduunbay hal miduunbay hal miduunbay Hal miduunba.
Waxaan ku weydiiyey su-aal.
Marka anigu anoo Somalilandera, heshiiskan waxaan u arkaa heshiis lagu mataxaabinayo qaranka Somaliland laguna iibiyey. Maantana sixir bararka iyo ta ka dhacda laga sheekayn doono. Weliga Somaliland habaar may gelin, laakiin habaar kale maanta kasha garan maayo.
Su-aal baan walaal ku weydiinaya.
Jawaab.
Adigu waxaad cabiraysaa waa fekerkaaga, bal hadda u fiirso. Adigu waxaad cabiraysaa waa fekerkaaga, waxaana ku fiican horta marka hore fekerkaagu inuu noqdo feker ka hufan wixii caya, wixii xumaana, wixii dhibaato ah, nooc walba.
Haa, waa fikirkayga.
Adigoo shaksiyan fikirkaaga cabiraya, inaad tidhaahdo waa xaaraan iyo waa xalaal iyo waa waxa weeye nooca ilamay qurux badnayn inaad adigu xukunto, waayo dee baarlaman baaba ansixiyey.
Waxa
Baarlamankii ansixiyey bay u taallaa inuu xaaraan ka dhigo iyo inuu xalaal ansixiyo. Adiga xubno baarlamanaa ku matela, kuwaasaad soo dooratay, kuwaasi waxay ku baaskareeyaan waa inaad ku kalsoonaato, maaha inaad ka daba qayliso. Okay, heshiiskaa yimi, heshiisku wuxuu u baahan yahay inaad aqoon badan u leedahay. Jaamacad ma ka soo baxday weli?
Ma anigu?
Ha.
Haa, ATT telecommunication baa ka soo baxay.
Maxaad tiri? ATT telecommunication?
Haa.
Xagaa lagu bartaa, mageed hoostii?
Haa, geed garada hoosi.
Aad baad mahadsan tahay. Waan kula kaftamayaa, laakiin waxaan u jeedaa un walaal, ujeedadeedu waxay tahay fahanka heshiis.
Laakiin hal mid baan ku weydiinaya adiga.
Ha.
Wiil yaroo waxaa tahay aad in Somaliland u difaacaa.
Waa qarankayga.
Waayo, hortay dhegeyso, su-aal baan kuwa soo wada. Qarankaaga waan ogahay, qarankaaga marti kama tiida, Ilaahay baa kaa dhaliya. Somaliland darbaa too waad u hadlasaabe.
Haye.
Martidaad ka dhigin laantaada kowdhe.
Haye.
Wiil Somaliland daraa tahay.
Haye.
In xaq waxaad u leedahay, bini aadan baa yahoo baarlamaankaagu u khaldami karaa, xukuumadaadan waa too aragtidaada iyo fikirkaaga waad ka dhiiban kartaa. Xukunkii qofkii dalka ayaa adigu aragtidaada ilaan kolle wixii way dhaceen, heshiiskii way dhaceen, adiguna xukumi maysid, aniguna xukumi maayo, bannaankaynu ka joognaa, laakiin dad baa awooddii dalka haya.
Sax.
Laakiin fikirkayga waan ka dhiiban karaa aniga.
Maya, fikir waan kuu sheegayaa.
Ayaan darrada ina ayaan darrada ina haysa ayaan darrada ina haysataa ahbaa ah inaad u aragto haddii aan anigu ka soo horjeedo fikirka alashaan waxaan hay beelaha kale reer Somaliland wuxuu xalaaloobaya un adiga iyo reerkaaga Habar Jeclo iyo Sacad Muuse intiinaasuba miyaa isla ogaanay miyaa?
Eeg walaalo,
Waxaase waxaan laanta ugu nacnay ka mid ina qabiilka xunaad boortinayaro dhegeysaada.
maya walaal, ifaham. Anigu waxaan ku idhi
Run baan ku yaro sheegnaa, laba kelmadood ay dhegeyso, waqtigaaga waan ku siinayaa, waqtigaaga waad hadashee. Somaliland ha noqoto mid loo wada leeyahay.
dee bal waaye yar wad he.
Markaan fikirkaaga ka soo horjeesto anigoo Somalilandera, markaan dowladdayda dhaliilo, markaan xukuumaddayda dhaliilo, ha u arkin inaad iga xigto adeerkaa kursiga fadhiyo. U arag inaan waddanka kula leeyahay oon dhaliili karo ama aan taageeri karo.
Ma dhamaysata?
Haa.
Adeerkay waa kuma adaba, bal dadka u sheeg.
Waa jeegaa, waa maxaad indhahaas kaga qaadaysaa? Waa jeegaaniisamdee.
Maya, dee sheego, waxaa taa waa hebel adeerkaa.
Waa Siilaanyo Musabix.
Dee waa Siilaanyo Muuse Biixi, maxaad indhaha uga meermeeraysaa?
Ilaahay Muuse Bixi miya adiga si kaa xigeen? Adigu kumaa tahay markaa?
Ma anigu?
De Somaliland kale.
De anugu waxaan ahay, anugu waxaan ahay muwaadin.
Ha.
Anigu ma ihi mucaarid, mana ihi muxaafid. Anigu calanka saddexda midab leh wax iiga sokeeyaa ma jirto.
Waar Aniga waxaa ka baxa cabashada iska daayo. Adigu kumaa tahay markaad Siilaanyo Muuse Biixi isku dhinac marisay? Sheeg.
Anugu waxaan ahay bulshadii bulsho jeegaan diid baan aho, qarandoon baan ahay.
War waxaa ka baxniyo qaran baan doonayaa iyo tanaan adigu is sheego hebel baan ahay dheh.
Bal haayo, horta waxaan ka hadlayo aniga daliilkayga inaad ogaato maaha, dhaliishaada qaado. Waxaan idhaha habar dheli weyda aleela ku dawaqaya, aniga ha igu dawaqine.
Yaa maya, adigaa deegaan eeg walaalo, adigaa waxaad bilowday.
War waxaad sheegtaa ha ku meeraysana siyaasadda, fikir baan ku hadle, fikirkaan ka hadlayo iyo meesha hagu sii socon odu waxaan ku udhi nidaamkaasi miyuu kula saxsan yahay inaad adeerkaa difaacdo ood qarankii u xidho, miyuu fiican yahay?
Haynaga Eeg fadlan, haynaga carruuraynin. Markaad tidhi inaad adeerkaa difaacdo, waxaan doonayaa inaan adigana ogaado bal meesha aad tahay iyo halka aad ka hadlayso. Dalka madaxweyne waxaa ka ah Muuse Biixi. Muuse Biixina anigu adiga kaama xigo, ma garat? Adiga kaama xigo.
Maadaama iga xikin
Suu adeerkay ku noqday markaa adigana adeerkay ku noqon waaya? Bal sheeg.
sideebaan iga xikin? Waxaad u arkaadaa lixdankaba halkaasaad soo fadhidaayo jaqaaqdaasunbaad haysaaye. War ummadda reer Somaliland dalka way wada leedo, dalka waa loo soo wada halgamay, reer qudhaata male. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina ha noqdo madaxweyne ka korsan qaranka Somaliland, anaa taabacsan inuu qaranka noqdo, laakiin ha ka dhigin madaxweyne reereed iyo beereed, ha ka dhigin madaxweynaha. Maalin walba halkaasaad soo fadhiisanaysaana waxaad ku aflagaadaynaysaan.
War bal horta carruurta ha u qaylinaya. Eeg, adiguba halkaasaad soo fadhiisatay oo waad cayday, aniguna halkanaan soo fadhiistay oo waan ammaanay, laakiin ma kala xigno taaqirde.
Ma anuu Muuse Biixa ma caayin, waxaan caayay dadka Muuse Biixi xukunka ku koobaya inuu cid qudhaata madaxweyne u yahay. Somaliland way ka sal ballaadhantay hal reer iyo laba reer. Waxaynu nahay bar lix gobol baynu nahay, waynu ballaadhanahay.
Oya maya
Somaliland baa ina midaysa, laakiin reer inama mideeyo. Labadeenna maanta maxaa ina mideeya? Calanka saddex midel wayna mideyn kara dee.
oo yaa reer ka hadlay? Niyo cuqdad baa iskaga kaa jirta asliyana. Weligay anigu reer kama hadlin oo reer kuma bahalayn oo reer waxba ugama bahaleeye. Ma waxaad istiri ninku reer buu ku hadlayaa markaad arkaan oo hadlaya?
Waa reernimo kuma imika hadalkaagii koowaad waad iga raadsan fikirkaaga adigoo oon fikirkayga eegin. Muwaadin baan ahay, xaq u leh waxna dhaliili kara, waxna diidi kara, sax?
Dee miyaan kugu qabsaday? Waxaan ku idhi waa xaaraan ha odhanin.
Dodigale baarlamaan baa shaqeeyey, baarlamaan heshiiskii baan kuleeyahay Itoobiya kumuu jirine. Etoobiyaan kuleeyahay heshiiskani kuweed igula yaabaysaa fikirkayga ah inaan wax dhaliili karo. Waxaad kuleeyahay dad baad wakiilataa, anuu maana shicib ahayn inaan wax sheegin jirin, toosin karin.
Walaal, adigoo aan waxba qaylinin xaq baad u leedahay inaad waxaad diiddo ka hadasho, laakiin ixtiraamkeeda iyo afka aad ku sheegaysaa wuxuu micna samayn karaa inaad tahay qof muwaadina oo muwaadinimadu ay ka dhab tahay iyo inaad tahay qof isyeelyeelaya oo isagu madaxa ku socda. Okay, markaad tidhaahdo waxaasi waa xaaraan, waayahay, maxaa xalaala? Ma adigu ta aad haysaa xalaala, waxa dadka kale hayaan oo dhanina waa xaaraan? Isweydii. Aduu hal shaqsi baa tahay, Somalilandna waa dad fara badan, ma garatay? Fekerkaaga haddii wixii ku jiraa ay xalaal yihiin, waxa Somaliland oo dhanina isku raacday xaaraan yihiin, dee adiga iyo wadar iyo waaxid iyo maa waalan baa layidhi, ma garatay?
Anigu waan qaldami karaa, shaksi baan aho, iyagu waa saxsanaan karaa, laakiin aniga aragtideeda qubanun baa dhigto.
Marka adigu
Kolley bulsho muwaadin baan ahayo, codka waa laygaga badan karaa. Xukuumaddiina anigu awooddii ma hayo, shicib banaanka ka joogaan ahay, fikirkaygun baa ka dhiibanaya si adiguba aad u dhiibanaysid.
dee markiiba maxaad qabiil ugu carartay markaa? Waayahay, haddaad fikirkaaga dhiibanaysay markiiba maxaad
Waxaan kuleey lixdankaba adigiibaa istutuubayo, lixdankaba fikirkaagu dhaafi maayo laba daqabood.
kasoo horjeestay?
Waar hankaagu ha dhaafa Somaliland oo dhan ku hadal had iyo jeer markaad hadlaysid, anuu taladaasaan ku siinayaa.
Kaalay, haddaan fikirkaaga kasoo horjeesto, ma inaan reer ahaan kaaga soo horjeestay baad moodaysaa? Miyaynaan laba shaqsi ahayn oo
Gebigiinuba waar gebigiinuba jeegaantuba waxu haysataa inaad haddaad maanta dhaliilaba xukuumadda Kulmiye waxaa lay oranayaa ma tihid. War anugu xukuumadda Kulmiye waa madaxweynahaygii. Shalay haddaan marka hore macaarad baan ahay, laakiin waxa imideeya ani waxa imideeya shalay macaarad baan ku ahaa Muuse Bixi, shalay macaarad baan ku ahaa Muuse Bixi.
Inuu soo maydha baynu qornay insha Allah. Wax badan baa dul saaran. Waxaan sidhi ka jaf, ka jaf, ka jaf, ka jaf baan sidhi u qabooji, laakiin ka jafmi mayso. Marka isa soo nadiifi dhaha marka hore, adigoo nadiifa bulshada u qaalayo, waxa weeye wax la wadaag. Laakiin adoo Muuse Bixi reerkiisu kaa guuxayo haddaad meesha timaado, waxaad la imanaysaa waa Radio Alcadaala sheekadeedii Alsubeeriya. Hoos haynoo celinina reer Somalilandow, intaa raalli ka ahaada. Waxaynu doonaynay uun inaynu waxa weeyaan inaan kaa bal qancino, inaynu qancinaynu doonayno. In la isqanciyaa had iyo jeer way qurux badan tahay. Waxaan u jeedaa haddaba markaynu barnaamijkeeni kusoo noqono aynu wadanay heshiiskani runtii waa guul taariikhiya Oo Somaliland usoo korodhay. Waa ta aan idiin sheegayo ee ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland iminka uu miiska saaran yahay. Waxaynu siyaasadda isku haynay Soomaaliya, waxaad moodaase inaynu ku guulaysanay iminka abdigeeni iyo ujeedadeeni inaynu gaarno.
Hello.
Cabdi, soo dhawow.
Hello.
Soo dhawow walaal, miyaad imaqlayn?
Hello. Hello.
Miyaad imaqlayn walaal?
Salaamu calaykum.
Telefoonada iska saar, waxaan u malaynayaa ciladu.
Waa ku maqla.
Haye, waad la socotay barnaamijka, hore ka gal.
Hello. Hello. Hello.
Waan ku maqlayaa walaal. Fadlan iska saar earphone-ada, iska saar.
Bahweynta halkan ku kulantay ee ka hadlaysa arrimaha Somaliland Soomaaliya. Adigana Ciise aad baan kusoo dhaweynayaa. Kolley mawduuca waan la socday oo dee allahuma salli calaa Maxamed wixii laga hadlayay, laakiin hase ahaatee waxay ahayd uun dadka qaar baad is odhanaysaa waa malaayacni. Iminka ninkii u dambeeyo kale wuxuu ka hadlayay waxaan possibilityga meesha ahayn amba waxaan goobta oolin. Runtii waxaynu ka wada hadlanay arrinkan muranka keenay maalmaha dhaweyd ay ka mid tahay dee ninkan Xasan Cali Kheyre la yidhaahdee sheeganaya dee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa kool baa kaa soo dhex galay. Waan ku soo qabanayaa Xabiibo, inantaa Xabiibo ugu qoran tahay, waan ku soo qaban doonaa. Inankaa inuu ka go'ay baan xumahay. Xabiibo, inantaa Xabiibaynu soo qoran. Kule waa magacyadii koonfur lagala bixi jiray magacyadaas ya. Hore ka qabso saaxiib, hore ka qabso, hore ka qabso fadlan. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba. Ma qabsanayo bay la tahay qofkaasi, waynu ka gudbaynaa. Xabiib. Soo dhawow Xasanow.
Asalaamu calaykum. See tahay?
Alxamdulilah, waad la socotaa ila tahay barnaamijka.
May, haddaan soo galay, maxaa ii sheeg bal.
Haye, marka maxaad kaga qayb qaadanaysaa dad soo gashay?
May, ii sheeg maxaa waaye arrinta inaa maxaa waxa laga hadlaya adoo raalli ah.
Arrinta laga hadlayo waxa weeye dowladda Soomaaliya oo siyaasadeedii arrimaha dibadda ay fashilantay iyo bedelkeeda taa siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland oo guulo hor leh ku tallaabsatay, taasina laga yaabo inay soo dedejiso in adduunweynuhu uu ka qanco wixii la odhan jiray Soomaaliya geedi socodkeedii nabadda inuu dib u soo celiyo, iyo dhanka kale bedelkeeda inuu u wareego siyaasadda furfuran ee Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waxaa taa ku caddaynaysaa heshiisyada ay Somaliland la soo gashay beesha caalamka, Imaaraadka, Etoobiya iyo meelo kaloo fara badan. Amarada Soomaaliya ay bixisay in la joojiyo, laakiin adduunweynuhu waxay dheg u taagi waayeen. Adigu sidee baad u aragtaa arrimaha noocaas?
Niyahow, horta anaga haddaan dhalinyaro nahay maaragt.
Anigu dhalinyaro kumaan odhanayo oday.
Halo.
Arrimahaasaan ku weydiiyey, that's it.
Sug maya, haddaan Soomaali nahay oo dhalinyarada nahay aan ku dhahay, waxaa fiican horta guusha Somaliland inay nabad tahay lama diidan, ma fahan?
Walaal, aynu ka hadlaynay midaan ahayn ma doonaysa inaad ka hadasho adoo raalli ah?
Maya, guusha day waxa ka hadlay ii sheegtay waxay ahayd
Dhalinyarada kamaan hadal anigu, odayaashana kamaan hadal.
guusha ay gaartay. Maya, guusha ee Somaliland soo gaartay.
Ha.
Soo maha waxa ka hadlaysa?
Keliya waxaynu isberber dhigaynay labada siyaasad arrimo dibadeed ee labada wadan. Marka haddii aanad aqoon fiican u lahayn, waxba dhalinyarada ku wareegayna, waxaad tidhahdaa Allahu aclam.
Maya, ani aqoon waa u leeyahay oo waxa waye inaan horta ka waxaan ka hadlaysa inaan kaaga jawaabo waay, ma fahanti? Waayahay, meesha waxaa yaasho dad baa madaxa la isku gelinaya, Soomaalida le madaxa la isku gelinaya mooye. Meeshaan waxa waaye Soomaalida la wada yahay, labada dhinac Etoobiya naga faa'iidaysanayso, ma fahanti?
Sidee bay Etoobiya nooga faa'iidaysanaysaa Soomaalida? Sidee baa madaxa la isugu gelinaya? Bal dadka u caddee.
Waxay Etoobiya uga faa'iidaysanaysaa, Etoobiya ma laha Berbere. Berbere waxaa iskale niman oo Somaliland iskale, ma fahanti?
La iskuma hayo, fahankaagu yaanu koobnaanin. La iskuma hayo Berbere yaa leh, laakiin waxaa la isku hayaa waar heshiiskan yaa soo galay, yaase lala galay heshiiskan, dowladdii ka telinaysay meeshaa gashay, cidda ay la gelaysana iyadaa xor ah.
Dee
Adigu dowladda Soomaaliya aad ka tirsan tahay. Dowladda Soomaaliya waxay maamushaa Muqdisho 4 kilomitir oo isku weer ah. 4-taa kilomitir deked baa ku taala, dekedaana Turkish baa maamula. Even shaqaalihii Soomaalida ahaa baa laga dareeriyey oo wiishash baa la keenay xamaaliya. Tacaddi baa maalin walba ka dhacaa meesha gudaheeda oo sidaynu saxaafadda ku aragnay waxa weeyaan u gaara dad, waxa weeyaan dadkii shaqaalaha ahaa ku dhacay. Iyadoo xukumi kari weyday madaxtooyadeeda dekedii u jirtay laba tallaabo, maxay ugu gorgortamaysaa mid aanay gaari karayn? Bal su-aashaadaan ku weydiinaya.
Waxay ugu gorgortamaysaa waxa la diidan yahaybo inaa wax soo adiga inaa Jabuutiya soo erisay tan tuuga waay Awudabay, ma fahanti?
Aniga Jabuuti waxba igama gelin horta waa anigu taan ku weydiinaya waxa weeye, waar adigu taada maada maamulatid intaad tu kale maamulayso?
Shirkadan Yububi.
Soo taada inaad marka hore maamulato kama fiicna?
Fiiri, ani teydeyda waxaan u maamuli la ahay.
Ee.
Aniga garabkii iga maqnaa waa adi, ma fahanti? Ani teydeyda u maamulin karin, waa garabkii iga maqnaa waa adi, ma fahanti?
Xaggaan kaa
Ee adigii haddaa uqdadka aad la maqan tahay yah.
Xaggaan kaaga maqanaya anigu? Goormaan kula joogay?
Adu waa iga maqan tahay, waayahay. Aniga adiga waxaana la dhex dhigay, adigana waxa waa go'daa lagu yiri, anigana Soomaalinimaan raadinaya. Marka taasoo waxaan dhex yaal biraana la dhex dhigay.
Niyow, su-aal baan ku weydiinaya walaal, adigoo raalli ah. Imisadii baad dhalatay?
Yah.
Imisadii baad dhalatay?
Aniga waktigaan dhashaa?
Ha.
Ani 74-kaan dhashay.
Nine maxaa tidhi? 74?
Ha.
Okay. Waxaad soo gaadhay xilligii dowladdii jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ay jirtay.
Ha.
Laakiin Laakiin haddana hadalkaaga sidan aad wax u cabiraysaa dee ma aha sidii qof xogogee leh.
Waa yaraa markaas, ha.
Waxaad tidhi adiga waxaa lagugu waad goosatay, layguma odhan ee waaban goostayba.
Haye.
Taasi waa taa. Aniguna Soomaalinimaan raadinayaa baa tidhi.
Haye.
Anigu markaa ma Soomaalinimaan ka tegey?
Haye. Waxaa de waxaa oga tag Soomaalinima waa ka tagto, waxaa oga tagtay nimankii annaga birtana dhex dhigay aa adiga wadataa.
Nimanka dhex dhigay waa kuwe?
Ma fahanti?
Ma innagaa wax isku qabanay?
Waa nimanka Etoobiya.
Cid kalaa waxna dhex dhigtay.
Dee annagii waxaan ku heshiino waa heshiin karnaa annaga, laakiin see ku heshiinaa? See iskugu imaana? Ma isku imaan karne, biraan dhex taallay.
Ma heshiin. Dhegeyso, haddaynu heshiis aad diyaar u tahay, shalay baynu heshiinay oo waxaynu ku heshiinay inaan siyaasad la gelin wax allaale iyo wixii mashaariic horumarineeda.
Maantana siyaasad baad gelisay oo adigaa intaad halkaa ka hadashay yidhi heshiiskaa anaa joojiyey. Sidee baynu ku heshiin karnaa markaa? Bal ii sheeg.
Dee heshiisku waxaa u joojiyey 19 inay qaadato Etoobiya. Adiga raalli maa ku 19-ka adiga ii cun.
Oo adiga War shalay laba dowladood baynu heshiis ku wada galnay, adoo Soomaaliya ah iyo anoo Somaliland ah. Waxaynu ku heshiinay inaan siyaasad la gelin wixii mashaariica. Laba dowladoodna waynu ahay. Adaa saxeexay wasiirkaaga arrimaha dibadda inaynu laba dowladood heshiis ku wada galno, dabadeetna heshiiskaasi uu hirgalo.
Haye.
Maxaad u hirgelin weyday heshiiskii oo aad u ixtiraami weyday mashaariicda horumarinta? Soo kamaad bixin heshiiskii?
Dee horumarinta adi cid kuu diidan ma laha, laakiin nimanka aad la gashay waa nimanka cadowga nagu ah.
War
Waay adi nimankaa wadatid, adi Imaaraadka iyo adiga ma wada gashan heshiis.
sidan aad u fekerayso, war sidan aad u fekerayso,
Adiga Imaaraad ma heshiis wada galay? Waa may.
walaal, sidan aad u fekeraysa waxaan u malaynayaa uga fakiro meesha aad ka timi.
Adiga Imaaraad
Ethiopia cadow aniga iguma aha ee saaxiib baanu nahay, laakiin adigay malaa cadow kugu tahay. Haddii adiga ay cadow kugu tahayna dee taada imarsiin mayso.
May, adaa u malaysay, adaa u malaysay inaad saaxiib tihiin.
Uma malaynaya sidee ba Ethiopia cadow kugu tahay?
Adaa iska dhaadhacsiisay,
Aniga sidee igu tahay? Bal ii sheeg. Saas.
adaa iska dhaadhacsisay. Waxay kugu tahay adiga hadda nabadgelyadaa haysatid oo madaxa hadda aa haysatid, waxay ayaga ay kugu maamulaan waay. Waayo adi maanta waxna ma qabsan kartid, ayaga waxay ayaga aynu kuu qabanin.
Walaal, aad baad horta u mahadsan tahay. Nin aad u caqli fiican baa tahay, Ilaahay caqligaa kuu barakeeyo. Waxa weeyaan, waxaan maanta daawanayay saraakiisha ciidamada Soomaaliya oo inamo AMISOM ay baadhayaan jeebabkooda. Haddaba u fiirso, jeebabkooda ay baadhayaan. Waa sarkaal.
De waxay u baarayaan ku haye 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 haye
Dee waxay dhegeyso, walaal, dhegeyso. Meeshuu joogaa waa waddankiisa, ma aha meel dibadda. Meeshuu joogaa qurbaa.
haye haye
Waxaan soo qaatay markaad tidhi waa lagu maamulaya. Hadda mogta, waxaan sidoo kale daawaday madaxda Soomaalida markay ka dhoofayso airportka iyo markay soo degaysaba inama AMISOM waa boodha iyo xarun kastoo dowladeed markay gelayaan.
haye Haye haye.
Gumaysiga yaa ku jira, yaa se xora? Bal aynu isweydiino. Haddeer tusaalaan kuu soo qaatay oo waxaan ku yidhi dekadaadii Turkish baa kugu dul maamula.
Hal su haye haye
Heshiis lamaad gelin, baarlamaan ma ansixinin, sharci kuma joogo, wuu iska soo galay un.
haye
Weliba soo gelistaa ka sokow wuxuu ka geystaa tacadiyadii ugu xumxumaa. Oo waxaan anigu nadarta u ahay oo filima ka daawaday YouTube hablo ka cabanaya iyagoo shaqaalihii dekedda ee Soomaalida ahaaya in niman Turkishii ay waxyeeleeyeen.
Haye
Hadda u fiirso. Okay, waa dalkaaga gudihiisa meeshay waxaanay ka dhacayaan, waxaanay ku dhacayaanna waa dadkaagii.
Haye
Xaaladdaa aad ku jirtaa ma xaalad gumaysiba mise waa xaalad caadiya?
haye.
Adaan ku weydiiyey.
Okay, ani teedeedu way caddahay, laakiin taadaada way daboolanta miyaa marka?
Aniga maxaad ku aragtay waddankayga ka jira? Bal waxaad igu tidhahdaa ciidan baa soo galay, maamul baa
Waxaan ku arkay niman, fiiri, niman Etoobiyaan eh oo Xabash eh oo af Soomaali kaa badiyo a elborka iyo tag iyo meel walbo iyo hotel walbo oo Somaliland la dego ay ku imaanayaan.
Ah,
Ma fahamti?
Maxay doonayaan marka?
Waa su'aalaha waxa ku weydiinaya elborka waa ayaga, af Soomaaligana way kaa badiyaan, waa Tigrey waay.
Miyay ka shaqeeyaan?
Ma fahamti?
Miyay ka shaqeeyaan?
Dee waxa walbo meesha ka soo, waxa meel walbo ka soo, maamul walbo meesha ka jiro dhan, elbor ha noqoto, hotel walbo nin ka soo deg oo soo dego uu kiraysto, nin waxaa u imaanaya Tigree. Ma fahamti?
Maya, indhahaaga waxaan u malaynayaa kugu yidhi waa Tigrey. Anigu ma Tigrey baan ahay mise Soomaali? Ninkan kula hadlaya mala.
Maya, haddaa hadda laba nin oo herwaqooyi oo xagga tegey ay ka hadlayaan, haddaa hadda kuusoo dhilidgaray aan kuusoo dira ka war
Iska hayso, aniga hayso.
ee hotelka ugu tageen.
Horta eg, anigu uma baahni ee adigu iska hayso, waayo akhyaali baad isugu sheekaynaysaa.
Ya
Anigu waxaan kuu sheegayaa waa wax dhab ah oo aad baad u mahadsan tahay walaal.
ma iskugu sheekeenay.
Haddii ay muran noqoto iyo been iyo waxaan la isu qiraynin, aad foolxun bay keenaysaa. Marka aad baynu uga xunahay inankaas kamarada la wareegayey ee yidhi meeshii walba laba nin oo Tigreey baa fadhiya. Waxaan u malaynayaa aniga laftigayga waxay igu odhan lahaa Tigrey af Soomaaliga bartay baa. Haddaba leeg, waayo dee inta xaafadiisa joogo. That's problem. Aweys, calaykum assalaam, soo dhawow. May maqlaysaa?
Barnaamijka hore u gal. Waad la socotay bay tahay. Ya. Lagaa dul buuqaya walaal. Captain, waan kusoo qaban doonaa insha Allah.